Waa wiil Soomaaliyeed waaye.
Aad baan kuu samaynayaa, wiil Soomaali kuu salaamay. Halkaad joogtaa, walaal, wiil Soomaaliyeedo?
Jarmalaan jooga.
Maasha Allah, aad baan kuusoo dhaweynaya, walaal. Kusoo dhaw barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Bulshada.
Dee sheekada aad ka sheekeynaysiin Facebookaaba aniga la dhacay maho.
Haye.
Dee aniga wax badana ay qabsaday.
Wax dee waa iga sheeke waxa ku
Aniga Maraykanaa qofka keenay, qofkiina waa markii aan arkin waa ka dhuuntay.
Waa dhumatay.
Maraykanaa ka keenay, markaan arkay qofkii sawirkii liisoo diray iyo wixii liigu sheegi jiray markaan arkay waan ka dhuuntay. Dee anigana 2 maalin iyo 4 habeen meelahaas ku dhawaada xanuunsanaa, isbitaal jiifi.
Maxaa kugu dhacay, walaalo? Khayr Allah ku siiye.
Hooyaday qof laagaa ii timid maha.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haye.
Markii horena
4 maalmoodaa dhakhtar jiifi. Dhakhtarka intee lagaa haayaa, meel ku xanuuni mayso, maxaa kugu dhacay? Anagana qadhaa ahays.
Su-aal ma ku weydiin karaa?
Weydii wallahi, waa qosli mabaad kala.
Inkastoo magacaagi naga qarisay, haddana ma da-dan baad kaga carartay mise si kale?
Astaqfir.
Dee beenta lii sheegaan ka cara, ani da-dayda sharcigayga waa u sawir, waa u diray.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Sawirro aadi ka yaryar ay kuusoo dirtay.
Bismillah, ma maa dhashay gabadha midaa dhashay iyo ma qof kale ma ka keenta, waa fahmi
Wallahi waa qoslaan, waan ooyaya qosl.
Aad baa uga xumahay.
Waad horteedha way dhacdaa walaal.
Ilaa haddana waa aqaano Facebook, ilaa hadda magac waan hayaa, weliba maalin walba online waa qofkii.
Wallahi weliba qof kale ku samaynaysaa taa ay kugu samayn. Waxaan ku walaalo.
Ku samaysa, Laakiin ani hawshay ma ahan, ani 4 maalin xanuunsanaa waana ka bogsoomay.
Maasha Allah. Haddaba inan Soomaaliyeedow, maadaama qisadaasi kugu dhacday iyo labada qisadood aan ka sheekeeyey iyo qisadii hore aan ka sheekeeyey, maxaad gabdho wiilasha Soomaaliyeed kula da'daa adiga islaamahaasi beenta u sheegayaan Facebook aad ka horanayd, walaalo?
Dee anigana sideeda horta raggaa daran, naagta anaa raadiyey, anaana marka hore la doontay ma waxa.
Haye.
Adaa doontay,
Sax, adaa doorto. Dee hadda waa calaf baad raadinaysa wanaagsan, soo maaha?
Waan hubaa inaad
Ha, marka way dhacday, saaxiibkii hadda Sweden joogo, naag oo Sweden isla joogaana Facebook iska barteen, isku guursadeen. Dee waa dhacdaa waxaas, 1% waa, laakiin waxa ugu badan 99% ama dhehe waa been.
Wallahi waad iga qoslisay, islaanun baa kuusoo degtay.
Marka mid kale ma doonatay kabacdi?
Hooyaday ku
Ya.
Intii wixii ka dambeeyay wax kale mid kale.
Maxaa doontay?
Mar dambe ma ku fakartay?
Dee Maalintaas ay ugu dambeysay Facebook dambe haddii walaashii ay online tahay, assalaamu calaykum dhaha.
Bes, Allah yacisag. Oo waxaan kuu sheegay waxyaabahaas oo kale ka dhacdo marka wallahi bilahi xitaa rag badan oo dee hablo yarba saa u khiyaamay xitaa iyakuna way jiraan adigu, laakiin tii kugu dhacdaad ka hadashay, soo maaha?
Haddii arrintan igu dhacday, qof walbana way ku dhacaysaa, waa ogahay ani.
Intaad la socotay qofkaasaad beenta kuu sheegaysa, walaalo?
Bismillah, 2 sano iyo bar.
Wax lacagaya waxaas waa ku khasaarooday malaha, lacag badanna waa dirtay.
Ani weligey naagtii lacag iisoo diray tiraahdo, maalintaas ama block saaraa.
Oo waayo?
Dee qof aan arkin aan weligey lacag maxaa tugsi miya, wax dee sheeko miya?
Marka mada soo dhoofsaday, mada soo dhoofiyey?
Anagana weligey lacag maan weydinin, may qof markaa is aragno oo aan meel kuwada kulan markaas ha aan guursada, laakiin anigana weligey qof lacag ma weydinin. Dee ayaysa ii weydinay, manaa anaa keenay Yurub ama America ama Africa, meeshay joogtaba idaa joogtee. Lacag ba haddaa ii weydiis, block ku dhijiyaa ani.
Laakiin weligeed bay raggu lacagta dumarka siin jireenay, mataqaanaa, daryeeli jireen, ilaalin.
Allah adiga
Kaas waa gooni. Ani ayayaa isoo korisay oo faraha iga soo tumi jirtay lacag inaan bixinin.
Yaa kusoo koriyey?
Ayeeyo, ayeeyo.
Marka ayaa waxaa ku tiri shil ha bixin, cidna lacag kaa qaado hadda.
Ayeeyo waxay u tiri dumar haddii 100 aad siisay, haddaad malyan siiso waa isku mid, wax meel deeqda ma lahan, xoolaha naagaas ka siinay u tiri.
Oo markaa kaale saad u guursan, saad u guursan?
Ma midaan guursanahay, taas waa buugan kala qornayna.
Wallahi ina fiican baato calaf Ilahay waxaan kaaga rajaynaya wal calaf fiican. Maanta waad iga qoslisay, wala waan ooy, ilmaasaa iga daadanaysa aniga kow dhe. Marka xaqiiqda waad iga qoslisay, wiil fiican baatay, wiilal badan baa.
Horta Facebook 90% horta waa funny. Dadkana qalbigooda dhan uu degay. Ninkii alifay horta nin oo maskaxdiisa Soomaali ma ahana, caalamka oo dhan ayaa mobilka ku jeeda. Wax kalena lama isticmaalo. Halkii video, halkii daqiiqa waxaa daawata 1 bilyan oo qofaa daawata, lacagay ka dhargeen. Marka waa Facebook ma laska dhaafi karo. 90 jir iyo kabiir iyo saqiir waa la wada isticmaalaa.
Waa runta, waa la wada.
Wallahi waad
Ha u badnaadaan horta Soomaali nimaan isticmaal maba jira, madaxweyne ilaa iyo saqiir iyo ayeeyo. Ana ayeeyda waa isticmaashaa Facebook.
Ka waran
Maalin walba dad, maalin walba anaga igula sheekaysataa.
Haye, ku tiraahdaa wixii kugu dhacay?
Hay, seeta, ma fiican tahay? De waay nin karaadiyaan ku dhahay meesha.
Waad maadsanta walaal, aad iyo aad baad iga qoslisay maanta wallahi alcadiim, laakiin wax fiican baad noo sheegto wala xaqiiq wax run sheegay inankaas, wallahi billahi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.